Waxaa laisla dhex marayey wadamo fara badan baa gobollada waqooyiga ama Somaliland waxa la dhihi jiray aqoonsaday, wadamada Maraykanka ka mid ahayd. Bal markaa waxyaabaha dhacay baan in yar idinka sheekeynayaa Maraykanka markaa kala khuseeya gobollada waqooyiga iyo wixii la dhihi jiray Soomaaliyada koonfurta amba Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Waxaa dhacday markaa intaan Soomaaliya madax banaanida qaadan ayaa bayaanba waxaa soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda. Dabcan bayaankaas wuxuu daaranaa, bal idin sharaxaye, waxaa ka mid ahaa "African posts elevated to embassies". Rugihii qunsuliyadaha ee markaa ku yaalay Africa ayaa waxaa loo dallacsiinayaa safaarado official ah. Maraykanka markaa wadamo fara badan oo Afrikaan oo xornimo qaatay ayuu rugo hore ugu sii lahaa. Wadamadaas markay xornimada qaateen ayuu wuxuu u bedelay si official ah rugihii safaarado. Taani waxaa daliil u ah markaynu titleka kasoo tagno oo markaa wadamada ay ka mid ahaayeen Congo, Mozambique iyo sidoo kale wixii loogu magacdaray Jamhuuriyaddii Soomaaliya. Bayaanka ka soo baxay Muqdisho, press release war-saxaafadeed loogu magacdaray 371 371 dated, oo markaa maalinta ku taariikhaysan June 30-keedii waa 1960-kii, ayaa wuxuu sheegaya sida tan: The American consulate, rugtii konsuliyadda ee markaa generalka ee Muqdisho uu ku lahaa Maraykanku, Somali Republic ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, will be elevated, ayaa waxaa loo dilacsiinaya, on July 1st 1960-ka. Berito hal maalin bay lay kala dambeeyeen, June 30-keeda iyo July 1st year, ayaa berito waxaa loo dilacsiinaya bay leeyihiin an embassy, safaarad, upon formal attainment of independence by the nation. Markii markaa ay si sharciyeysan madax bannaani u helaan dalkaasi, dalka waxaa weeye Jamhuuriyadda Soomaaliya. Marka berito markii 1-da July ay noqoto, rugtaasi waxay isu bedelaysaa bay leeyihiin amba loo dalacsiinayaa safaarad oo markaa Maraykanku leeyahay. Way sii socdaan halkan, waxay ku leeyihiin yani Somali Republic incorporates, Somali, Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ka kooban tahay wixii la dhihi jiray UN trusteeship, anaa soo gagaabinaya, maxmiyadii Talyaanigu haystay ee Qaramada Midoobey wakiilka ka ahayd. Dhanka kalena waxa weeye Somaliland oo markaa iyadu madax bannaani ka heshay, waa maxmiyaddii Somaliland, jamhuuriya midowga Boqortooyada Ingiriiska 26-ka Juun 1960-kii, dhowr casho, 4 casho ka hor, oo marka iyaduna madax bannaanida heshay. Marka waxay leeyihiin rugtayada ku taalla Muqdisho waxaan u dalacsiinaynaa safaarad baanu ka dhigaynaa si official ah. Weli hadalkii way sii wadeen, waxay leeyihiin the United States, Qaramada wadamada gobolada midoobay ee Maraykanka oo dowladda Maraykanka waxay markii ugu horreysay ka furteen consulate, guri consulate ah, Muqdisho markay taariikhdu ahayd, waa magaalada Muqdisho, July 1-deeda 1957-dii, 1951. Waad aragtaa waan filaya. Marka halkaa rug bay ka furteen, rug yaroo markaa uu joogo wakiili, laakiinse aan ahayn caasimad, aan ahayn safaarad, iga raalaada. Way sii wataan, waxay leeyihiin Andrew G Lynch, ninka la dhaho Andrew G Lynch oo marka ahaa ninka joogay, wakiilka jooga guriga Muqdisho tan iyo 1958-dii, labadii sano ugu dambeeyey, ayaa waxaa loo magacaabay, has been nominated by the president, ayaa waxaa loo magacaabay madaxweynaha Maraykanka ayaa wuxuu magacaabay inuu noqdo to be the first US ambassador. Madaxweynaha Maraykanku ninka Andrew G Lynch wuxuu magacaabay inuu noqdo safiirkii ugu horreeyey ee loo soo magacaabo, Maraykanka usoo magacaabo, madaxweynaha Maraykanka usoo magacaabo newly independent Somali Republic, waddankan madax banaanida cusub helay ee la dhaho Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ayaa markaa ninkaas wuxuu noqday safiirkii ugu horreeyey ee Maraykanka matelaya. Waxaan u magacaabay madaxweynaha Maraykanka ee magaranaysa la dhaho Eisenhower. Waxa weeye markaa documentigii officialka ahaa ee markaa ku jira dokumentiyada wasaaradda arrimaha dibadda, xogta kaydka xafiiska kaydka taariikhda Maraykanka ayaad ka helaysaa. Dabcan isagoo buugana waad ka helaysaa, waxaad ku qoraysaa dabcan waxaa la dhaho US Foreign Department Bulletin, oo markaa isagana pageka 118 ayaad kasoo helaysaa. Sidoo kale waxaa iyadana xusid mudan maalmo kadib in ay tageen Washington guddi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, muxuu ahaa, waxaa la dhahaa Cabdilaahi Ciise, haddana khaldana magaciisa la dhaho, ayaa isna si loogu soo dhaweeyey isaga iyo guddiyo kaloo Afrika ka kala socda magaalada Washington ee cariga Maraykanka ayaa iyagana lagu soo dhaweeyey. Waxaa sidoo kale iyadana xusid mudan madaxweynaha Eisenhower ee qunsulkan ugu horreeyey, ambassadorka ugu horreeyey Soomaaliya u magacaabay, ayaa isla maalinkaa la xusayo madax bannaanida Soomaaliya ayaa wuxuu u diray dhambaal official ah oo markaa madaxweynaha Dwight D Eisenhower Uu la share gareeyey ama uu la wadaagay dhiggiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee cusub ee madax banaanida qaadatay, Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, isagoo markaa bayaankiisa amba dhambaalkiisa uga dhigay: "Mudane madaxweyne," wuxuu sheegayaa madaxweynaha Maraykanka, wuxuu sheegaya madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu leeyahay: "Farxad weyn bay noo tahay anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shicibkayga dowladda Maraykanka ah in aanu xafladan xilligan idiin soo gudbino salaan iyo hambalyo kaliya laaba oo ku aadan madax banaanidiina aad gaadheen, waa waddankan Jamhuuriyadda Soomaaliya." Anoo soo kokoobaya, bayaankuu dheeryahay, wuxuu leeyahay: "Dowladdayda iyo shicibka Maraykankuba waxa ay idinku soo dhoweynayaan madax banaanidiina aad hesheen. Sidoo kalena aanu rajaynaynaa in aanu waa waddankayga, waddankeenna iyo waddankaage inay ka dhaxayn doonto saaxiibtinimo waarta oo u dhexeeya dabcan annaga iyo dowladdaada iyo shicibkaagaba." Dabcan waraaqdana waxaad ka helaysaa wasaaradda dabcan arrimaha dibadda, kaydka officeka xafiiska taariikhda Maraykanka. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa xusuureebkii laga qoray Dwight D Eisenhower ee la dhihi jiray Public Papers of President Dwight D Eisenhower, pagekiisa 550. Marka official congratulatory paperkanuna waxa weeye warqaddii markaa uu diray madaxweynaha Eisenhower madaxweynaha Soomaaliya ee markaa jamhuuriyaddii la baxday Somali Republic ee marka uu hogaaminayay Aadan Cabdulle Cismaan 1960kii markay madax banaanida ka qaadatay Talyaaniga. Sidoo kale waxaa iyana xusid mudan wasiirkii arrimaha dibadda ee US Secretary of US Department, oo markaa ka dhigan foreign ministerka Maraykanka, oo Herter la dhihi jiray, ayaa wuxuu bayaan hambalyeena u diray gobolada waqooyi ee Somaliland. Dabcan councilkii fariinta ayaa loo diray, waxaa loo diray councilkii Somaliland. Dad baa marka waxay dhahaan warqadda councilka Somaliland loo diray waxa weeye warqad uu Maraykanka ku aqoonsaday Somaliland, taasoo aan xaqiiqo ahayn. Haddaad tagto isla kaydka taariikhda Maraykanka, waxaynu ka soo saari doonaa bayaanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda waaxda xidhiidhka caalamiga ee markaa ay la sameeyeen dunida inteeda kale waxay bayaanka xilligay qoreen wasiirka arrimaha dibadda Herter iyo waxyaabihii markaa ku xusnaa, iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha dibadda xogtay ka qoreen. Dabcan iyadana insha Allah part two baynu kaga hadli doonaa. Marka wasiirka arrimaha dibadda isagu muusan ahayn recognition lagu aqoonsaday Somaliland oo Maraykanka ku aqoonsaday, taasoo magaranaysaa aan magaranaysaa dadka wax qorqoraa ayna ka run sheegin. Aqoonsi waxaa la dhihi karaa sida tan Soomaaliya aan idiin sharaxay in safaarad ay ka furteen wixii la dhihi jiray Jamhuuriyadda Soomaaliya magaalada Muqdisho, in safiirkii ugu horreeyey ay magacaabeen ninka la dhaho Andrew Gee, in madaxweyne Eisenhower uu markaa official letter u diray madaxweynaha dhiggiisa, President of Somali Republic. Waxaasoo kale magaranaysa ayaa xogo dhab ah oo markaa aad ka helayso wasaaradda arrimaha dibadda, kaydka xafiiska taariikhda Maraykanka, oo markaa public ah. Xogahaasoo dhan waxay ku jiraan markaa volume-ka Africa magaranaysa iyo u dhexeeyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, qaybta Somaliland, iyo bayaanka uu wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka u diray iyo wixii uu xambaarsanaa iyo waxa dadku ayna ahayn ay ku sheegaan. Waxaasoo dhan insha Allah part two baan ku sharxi doonaa. Waa idin salaamaya.